Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa Israa'iil oo cirka ka duqaynaysa Beyruud iyo Tehraan. Waxaa kale oo aad maqli doontaan tirada dhimashada iyo dhaawacyada Israa'iil ee duqaymaha Iiraan iyo Xisbullah. Waxaa kale oo aan idinla wadaagi doonaa dagaalku waxa uu galay maalinkii toddobaad, maxaa hadda lagama maarmaan ah inaad ogaato? Halkan ayaan sidoo kale idinkula wadaagi doonaa. Shiinahana waxa uu kala hadlay Iiraan in marin ammaan ah la siiyo maraakiibta saliidda ee dalkaasi Qatar. Waxaa kale oo aad maqli doontaan Iiraan oo loo soo wareejinayo nidaamyada difaaca gantaalada Maraykanka ee Kuuriyada Koonfureed. Waxaa kaloo aan idinla wadaagi doonaa weerarkii ugu dambeeyey ee Sacuudiga iyo tallaabo ay qaadeen. Israa'iil oo sidoo kale ka digtay weerar sii xoogaysanaya oo ka dhan ah Iiraan ayaan sidoo kale idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale Maraykankana waxa uu sheegay in waqti lumis ay tahay in ciidamada dhulka ee Maraykanka loo diro Iiraan. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalkii inoo like garey, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudbi qaybta faallada. Mahadsanidiin. Tirada dhimashada iyo dhaawacyada Israa'iil ee duqaymaha Iiraan iyo Xisbullah ayaa la soo sheegayaa. Ilaa 40 qof ayaa ku dhaawacmay Israa'iil hal maalin gudaheed, halka 10 qof lagu dilay goobaha gantaaladu ay ku dhaceen tan iyo markii weerarku uu bilowday. Wasaaradda caafimaadka Israa'iil ayaa waxay ku dhawaaqday in 140 qof la dhigay isbitaallo 24kii saac ee lasoo dhaafay, taasoo ka dhalatay iskoorimaadka Iiraan iyo Xisbullah. Kiisaskan waxaa ka mid ah hal dhaawac culus, 19 dhaawac oo dhexdhexaad ah, 114 dhaawac fudud, afar qof oo la kulmay argagax iyo laba qof oo weli xaaladooda caafimaad la qiimeynayo. Wasaaraddu waxay sheegtay bayaan ay ku daawacday Telegram in tirada guud ee dadka dhaawacmay tan iyo bilowgii howlgalka Lions Roar ay gaartay 1619 qof, kuwaas oo loo qaaday isbitaalada ilaa subaxnimadii Jimcada maanta ah ee 6da Maarso. Dhankeeda, adeega ambalaasta Israa'iil ayaa sheegay in 502 qof oo dhaawaca loo qaaday isbitaallo intii lagu jiray toddobaadkii ugu horreeyey ee dagaalka. Waxay sidoo kale sheegtay in 138 qof ay ku dhaawacmeen goobaha ay gantaaladu ku dhaceen, kuwaas oo ay ku jiraan 10 qof oo dhintay, laba xaaladood oo halis ah iyo lix dhaawac oo dhexdhexaad ah, iyo sidoo kale 120 dhaawac fudud ah. Dagaalka u dhexeeya Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanka oo isku dhinac ah waxa uu galay maalintii toddobaad. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in diridda ciidamo dhulka ah oo Iiraan lagu weeraro ay tahay wakhti lumis. Xogayaha gaashaandhigga ee dalkaasi Maraykankana waxa uu sheegay in awoodda dagaalka ee Iiraan loo adeegsado ay si weyn u fidi doonto. Waxaa kale oo la sheegayaa qaraxyo ayaa ka dhacay caasimadda Lubnaan, Beyruud, kadib markii ciidanka Israa'iil ay ku dhawaaqeen inay bartilmaameedsadeen kaabayaasha Xisbullah. Sacuudi Carabiyana waxa ay ku qabatay saddex diyaaradood oo aan duuliyo lahayn darooniska bariga Riyaad. Kuuriyada Koonfureed waxay kala tashanaysaa Maraykanka wareejinta Iiraan ee nidaamyada difaaca gantaalada Maraykanka si loogu isticmaalo dagaalka. Washington waxay siisay Indiya ogolaasho ku meel gaar ah si ay u iibsato saliidda Ruushka. Shiinahana waxa uu Iiraan kala hadlayaa in marin ammaan ah la siiyo maraakiibta saliidda ee dalka Qatar. Shiinaha ayaa la gorgortamaya Iiraan si maraakiibta sida saliidda ceyriinka iyo gaaska Qatar ay si nabad ah uga gudbaan gacanka Hormos, sida ay qortay Reuters iyadoo tixraacaysa ilaa aan la magacaabin. Haddaba maalinta toddobaad ee dagaalka u dhexeeya Israa'iil, Maraykanka iyo Iiraan, boqolaal markab ayaa ku xayiran hareeraha marinka muhiimka ah ee biyahan, kaas oo dhex mara qiyaastii shan meelood meel saliidda iyo gaaska adduunka. Iyadoo dagaalkan cusub ee Bariga Dhexe ka socda, qiimaha tamarta ayaa sidoo kale korortay. Reuters iyo Bloomberg, iyagoo tix raacaya xogta raajada maraakiibta, waxa ay sheegeen in markab saliid siday oo la rumaysan yahay inuu Shiinaha leeyahay uu ka gudbay gacanka Khamiistii, inkasta oo aynan si rasmiya u xaqiijin karin dhaqdhaqaaqaasi. Shiinaha waa mid ka mid ah iibsadayaasha ugu waaweyn ee saliidda Iiraan, wuxuuna cambaariyey weerarada Israa'iil iyo Maraykanka ee dalkaasi Iiraan.
Iiraan ayaa qorshuu yahay in loo wareejiyo nidaamyada difaacyada gantaalada Maraykanka ee yaalla Kuuriyada Koonfureed. Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegtay in ciidamada dalkeedu la hadlayaan ciidamada militariga Maraykanka si ay uga wada xaajoodaan suurtagalnimada ah in qaar ka mid ah nidaamyada difaaca gantaalada ee Patriot ee Maraykanku ay soo saaraan, halkaasna ku leeyihiin, loo wareejiyo aagga dagaalka ka dhanka ah ee Iiraan. Weerarkii ugu dambeeyey ee Sacuudiga iyo tallaabo ay qaadeen Sacuudiga ayaa sidoo kale waxaa laga helayaa warar faahfaahsan. Wasaaradda difaaca Sacuudiga ayaa sheegtay inay ka hortagtay weeraro gantaallo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn oo gudaha dalkaasi ka dhacay habeenkii. Warar dhowr ah oo ay ku baahisay X waxa ay sheegeen in gantaal dumar ah oo la yidhaahdo cruise missile lagu joojiyey laguna burburiyey meel u dhow magaalada Al Kharji, koonfur bari ka xigta caasimadda Riyaad. Saacaddii ugu dambeysay waxay sidoo kale soo sheegtay in dhowr diyaaradood oo aan duuliyo lahayn la riday meel u dhow caasimadda lafteeda. Israa'iil ayaa mar kale ka digtay weerar sii xoogaysta oo ka dhan ah Iiraan. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in weeraradoodii habeenkii hore ay ku beegsadeen waxa ay ugu yeereen kaabayaasha nidaamka ee Tehraan. Waxay sidoo kale sheegeen in ay weerarayaan kaabayaasha Xisbullah ee meelaha xoogga badan ee kooxda hubaysan ku leeyihiin Beyruut. Militariga Israa'iil ayaa xoogga saaraya waxa ay ku tilmaameen tallaabo isku duuban iyo iskaashi taariikhi ah oo dhab ah oo ay la leeyihiin ciidamada Maraykanka. Taliyaha guud ee ciidanka Israa'iil, Eyal Zamir, ayaa sheegay in wejigii hore weerarka lama filaanka ah uu ku lug lahaa helitaanka ku awood roonaanta cirka iyo weerar lagu qaaday goobaha gantaalada. Wuxuu sheegay in wejiga xiga uu jiri doono lama filaano dheeraad ah si si kale loogu burburiyo nidaamka. Habeenkii, diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa fuliyey mawjad afaraad iyo 10aad ee weerarada Iiraan tan iyo Sabtida, iyadoo duqaymo culus laga soo sheegay Tehraan iyo magaalooyinka kale maalintii Khamiista. Qaylo digniin u ah gantaalada Iiraan ayaa si isdaba joog ah waxay uga dhawaaqeen Israa'iil, iyadoo mid ka mid ah weerarada la isticmaalay gantaal leh madaxa kooxaysan, inkastoo dhaawac aan la soo sheegin. Lubnaanna, qaraxyo dheeraad ah ayaa ka dhacay Beyruut koonfureed habeenkii, kadib markii militariga Israa'iil uu digniin siiyey dadka inay ka baxaan xaafado dhan, taasoo abuurtay xaalado cabsi ah. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trumpna waxa uu sheegay NBC News in hadda ay tahay wakhti lumis in ciidamada Maraykanka loo diro Iiraan, islamarkaana aysan ahayn wax uu hadda ka fikirayo. Wakhti lumis ayay tahay, waxay lumiyeen wax walba, waxay lumiyeen ciidamada badda, wax walba oo ay lumin karaan way lumiyeen, ayuu Trump u sheegay NBC maalintii Khamiista. Wuxuu intaas ku daray in hadalladii hore ee Cabbaas Araghchi uu NBC ku sheegay in Iiraan diyaar u tahay in la weeraro ciidanka dhulka ee Maraykanka ama Israa'iil ay ahayd hadal wakhti lumis ah. Trump sidoo kale wuxuu sheegay inuu doonayo inuu nadiifiyo qaabdhismeedka hoggaaminta Iiraan ee hadda jirta. Waxaan rabnaa in ay yeeshaan hoggaamiye wanaagsan. Waxaan haynaa dad qaar oo aan u malaynayno in ay shaqo fiican qaban doonaan, ayuu yidhi, isagoo aan magacaabin qof gaar ah. Guud ahaan, saaxiibayaal, warbixinteena inta ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa, haddii aad inagu cusub tahay, inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbisa qaybta faallada. Mahadsanidin.